Maayirka degmada Oog Xasan Siciid Saade Xasan Bariise ayaa maanta sheegay inay dhowaan bilaabi doonaan bannaynta waddooyinkii hore loo saaray oo ay ku soo durkeen, islamarkaasina dhismayaal ka samaysteen dad shacabihii. Maayirka degmada Oog Xasan Siciid Seed Xasan Bariise waxa uu digniin u diray dadkaasi shacabka ah ee iyagu barkadaha iyo dhismayaasha kale ka samaystay qaar ka mid ah waddooyinka kala duwan ee degmada Oog ee hore sarrafayga looga saaray. Waana kan maayir Xasan Siciid Seed oo arrintaasi ka hadlaya.
Ayaamahanba waxaanu wadnay wadda bannayn iyo nadaafadda aanu ka shaqayno. Maanta waxaanu ka shaqaynaynaa nadaafadda, waanu soo dhammaystirnay iminka intii aanu ugu talagalnay. Hadda waxaanu war-saxaafadeedka iyaganu daaran yahay wadda bannaynta A iyo B daanu bannaynay ayaan shalay iyo doraad. Mashaakil baana nagala kulmay. Aan dee magaaladan iminka waxay ahayd 10 sannadood bay degmo ahayd. 10kaas sannadood waxaa la dugsanayay waddooyinka caynkaas ah. Uga dirayna wasaaradda howlaha guud. Anigoo aan guddoomiye ahayn baa halkan waxaa noogu yimi agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud. Dad dhul isku qabta oo halkana buu u yimi. Kabacdi markuu uu magaalada sidaa u egay, wuxuu yidhi: "Magaaladan waxbaba lagama qaban karo, mitir dambeba ayaan laga jeexin ilaa aanu nimaadno." Magaaladana waxay ku dhowdahay, hore aan u sheegay, magaalo Ubeere iyo Mooyi wax la yidhahda Nairobi ku dhow oo albaabadeeda la kireeyo. Albaabada iminka ayaan dhow waxay u dhowdahay eeda qofku markuu suuqa isleeyahay wax ka soo iibso in uu albaabada la kireeyo oo dadku ay masaariifta ka raadsadaan albaabada magaalada suuqa loo marayo. Haddii aan hawshaa wax nalagala qaban, taasaa iman doonta. Magaaladiina magaalo aad u koraysa oo ballaadhan ballaadhan weeye. Waa magaalo gobollada Somaliland qaar ka mid ah la eg, haddayan ka weynaynba. Marka waxaanu wasaaradda howlaha guud ka codsanaynaa in ay hawshaa wax nagala qabtaan oo ay toonbaleyn noo soo diraan. Waanu ugu tegaynaa oo wasaaradahoodaanu ugu tegaynaa, wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee annaga nalaga xukumaba. Marka arrintaa iyagana waa ula tegaynaa. Odayaal badanna waa magaranaysaa, kolley waa ballansannahay. Kolley dee dakhli baa loo baahan yahay, kaana waxaanu isku dayaynaa sidii aanu isaga kaashan lahayn annaga iyo wasaaraduhu. Dadka baraagaha lihi, dadka baraagaha leh ee waddooyinka ka qotay, in ay iska iloobaan baraagahoodaas oo ay biyaha ka laastaan oo ay si mutadawacnimona ay dhulkooda iyo waddooyinkooda uga qayb qaataan dhisidooda, laakiin ayan noqon caqabad hor taagnaata.
Xogayaha fulinta ee maamulka gobolka Saraar Cabdirisaaq Maxamed Cali Daad ayaa isaguna shacabka ku dhaqan degmada Oog ugu baaqay inay maamulka degmada kala shaqeeyaan sidii loo bannayn lahaa waddooyin, islamarkaasina kor lagu qaadi lahaa bilicda degmada Oog.
Warbixinta maayirku la siiyey waanu aragnaa caqabadaha hortaagan, gaar ahaan qaybta waddooyinka. Waddadii inay xidhan tahay oo baraaga meedhani ay meel walba ku go-an yihiin iyo guryo. Waddadaa xidhanna bulshada reer Oog waxaan baaq ugu diraynaa in ay dee iyaga dan u tahay waddadu. Hadday waddada xidhaan, dee meydka xitaa meel laga saaray la heli maayo. Markaa sidaa maayirku u sheegay, baaqaa uu diray, annaguna waxaanu ka codsanaynaa inay u dhaganugulaadaan oo la shaqeeyaan oo ay furaan waddooyinka, si iyagay anfacdaa waddadu iyo waddadu u anfacdo oo loo maro, meel la maro loo helo. Waan ogaa markii uu yimi agaasimaha wasaaradda howlaha guud, maalintuu halka yimi wuu xidhay dhulka. Isagana baaqaan u dirayna waxa weeya, dee agaasime, sidaa aad u xidhanay meeshii u xidhan tahay, waana ku sugaysaa. Sarfaygii aad ballan qaadaa tidhi sarfay baa laga saaraya, way u baahan tahay, iyo John Brainkii.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.